Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad warkayga ku maqli doontaan wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo u soo xidhay shir muddo 2 cisho ah u socday guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo ka kala yimid gobollada dalka oo dhan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka qayb galay adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah oo cisbitalka Hargeysa International uu ka fulinayo xaafadda Daame ee magaalada Hargeysa. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal oo tababar ku saabsan xanuunka COVID-19 u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Inta badan dalalka Yurub ayaa diiwaan geliyey kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah. Dalalka Talyaaniga, Bortuqaal iyo Faransiiska ayaa laga soo sheegayay inay yihiin kuwa ugu badan ee helay kiisas cusuba 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dowladda Shiinahu ayaa iyaduna dhoolatus milatari ka bilowday meel u dhow biyaha dalka Taiwan, iyadoo oo saraakiilaha Maraykani ay booqanayaan dalka Taiwan maanta oo Jimcaha. Xidhiirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan ayay madaxda Shiinuhu si joogta ah u cambaaraynayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanaya dhegeystayaal warkaygan duhurnimo ku maqli doontaan ee warka fidsan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u soo xidhay shir muddo 2 cisho ah u socday guddiga wanaagfarista iyo xumaan reebista oo ka kala yimid gobollada dalka oo dhan. Kulankani oo ahaa isxoguraysi iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dardargelinta howlaha ay guddigani bulshada u hayso ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay halkaasi Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Raage oo ah guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo faahfaahiyey muhiimadda iyo ujeeddada shirkan, waxaana uu sheegay inay tahay isaxaal waraysi guud. Sidoo kale waxa uu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee wanaag farista Sheekh Muuse Jaamac Cabdi oo sharaxay ujeeddada kulankan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi, una mahad celiyey guddiga wanaag farista iyo hoggaankoodaba, waxaana uu kula dardaarmay inay xoojiyaan shaqada ay bulshada u hayaan, waxaana uu sheegay inay kawasaarad ahaan ula shaqayn doonaan sidii ay horeba ula shaqayn jireen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cusmaan Buuri ayaa maanta ka qayb galay adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah oo cisbitalka Hargeysa International uu ka filinayo xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Cabaas Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah madaxa xidhiidhka arrimaha bulshada ee cisbitalka Hargeysa International oo ka warramay doorka uu cisbitalka Internationalku uu ku leeyahay adeegyada ay bulshada u qabanayaan, waxaana uu sheegay inay tahay markii saddexaad ay xaafadan Daami ka fuliyeen. Waxa uu intaasi raaciyeen 900 oo qof oo ay u samayn doonaan daaweyn iyo baadhitaano ku saabsan lix xaaladood, waxaana uu sheegay inaanu ilaabi doonin baahiyaha bulshadu u qabto adeegyada caafimaadka. Agaasimaha guud ee cisbitalka Dhaktar Cabdiqawi ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyadana ay u fidinayaan bulshada Daami ay ka howlgelayaan dhakhaatiir takhasuska kala duwan leh, kuwaasi oo ka koobanaan doona sodomeeye, waxaana uu u mahadnaqay bulshada degan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Doctor Xuseen oo ka mid ah howlwadeennada cisbitalkaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey qaybaha kala duwan ee ay adeegyadani u fulinayaan oo ay ku saabsan yihiin, kuwaasi oo kale ah xanuunada caruurta, kuwa guud iyo kuwa dumarka. Agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey cisbitalka ee dhakhaatiirtaba. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ka hadlay qiimaha iyo ahmiyadda ay adeegyadani u leeyihiin bulshada ku dhaqan xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax, waxaana uu mahad celiyey maamulka cisbitalka iyo dowladda Kuweyt ee gacanta ku haysa cisbitalkaasi.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafe Muumin Muuse, ayaa tababar ku saabsan xanuunka COVID-19 u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Sida uu ku waramayo wariyaha wakaaladda wararka gobolka Awdal ayaa sheegaya in tababarkan oo socday muddo 4 maalmood ah lagu baranayay sida looga foojignaan karo korna loogu qaadi karo xirfadaha shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul u hadlayay hay-adda Save the Children, waxaana uu sheegay inay tahay tababar kor loogu qaadayo xirfadaha shaqaalaha ka howlgala xarumaha hooyada iyo Awdal. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah tababaraha qaatayaashii oo ka warramay waxyaabihii lagu baranayay muddadii uu socday tababarkani. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin, oo sharaxay muhiimadda ay leeyihiin tababarada noocan ah, waxaana uu hadallo dardaaran iyo dhiirigelina u soo jeediyey ka qaybgalayaashii tababarkaasi. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta badan dalalka Yurub ayaa diiwaan geliyey kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah. Dalalka Talyaaniga, Bortuqaal iyo Faransiiska ayaa laga soo sheegaya inay yihiin kuwa ugu badan ee helay kiisaska cusub ee 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dalka Faransiiska ayaa diiwaan geliyey 10,500 oo qof, halka ugu yaraan ay u dhinteen 50 qof. Tirada dhimashada dadka ee dalka Faransiiska ayaa haatan ku istaagtay 31,095 qof, halka tirada guud ee cudurka qaaday ay kor u dhaaftay 415,000. Sida uu sheegay wasiir Talyaanina, waxaa dalkaasi laga diiwaangeliyey 1585 kiis oo cusub. Xagga dalka Burtuqaal, ugu yaraan 10 qof ayaa u dhintay kiisaska cusub ee cudurka corona, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Tirada dhimashada ayaa haatan ku istaagtay in ka badan 1800 oo qof. Guud ahaana adduunka waxa uu cudurkani si xun waxyeello u soo gaarsiiyey dalalka Maraykanka, Brazil iyo Hindiya. Dowladda Shiinaha ayaa dhoolatusyo milatari ka bilowday meel u dhow biyaha dalka Taiwan, iyadoo saraakiilaha Maraykaniya ay booqanayaan dalka Taiwan maanta oo Jimcaha. Xidhiirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan ayay madaxda Shiinuhu si joogta ah u cambaareeyaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa sheegay wakaalada wararka ee Reuters in dhoolatusku uu noqon doono mid cirka iyo badda ah oo uu socon doono muddo 2 cisho ah. Hase yeeshee muu bixin wax faahfaahin kale oo dheeraada, waxaana uu intaasi ku daray in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha oo aanay u ogolaan doonin faragelin shisheeye. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in kuwa dabka ku ciyaaraya ay ku guban doonaan, waa sida uu hadalka u dhigaya. Waxaa kale oo weli wax jawaab ah kamay soo bixin xukuumadda Taiwan. Jasiiradda ka soo baxda dalka Taiwan ayaa sheegtay in diyaaradda dagaal oo dalka Taiwan laga leeyahay ay muddo 4 saacadood ah u soo dhowaatay diyaarad dagaal oo Shiinuhu leeyahay, hase yeeshee ay digniin siisay in ay ka fogaato. Dowladda Australia ayaa sheegtay in ay kordhinayso tirada muwaadiniinteeda dibadda ka soo noqonaysa ee dalkooda dib ugu soo noqonaya, iyadoo taxadar badan laga muujinayo faafitaanka cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa sheegay in ilaa iyo bisha 10aad ee sanadkan ay kordhin doonaan tiro dhan 2000 oo qof oo dibadda ka yimaada. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa yimid kadib markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey qodobkan soo noqoshada muwaadiniinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in 24,000 oo muwaadiniin ah oo Australian ah laga soo celin doono guud ahaan adduunka inta ka horeysa ciidda Kristamka. Xukuumadda Australia ayaa dabcisay xayraadihii ay hore ugu soo rogtay dadka ka imanaya dibadaha. Ilaalada xeebaha Turkiga ah ayaa soo badbaadiya 54 tahriibayaal ah oo ku sugnaa meel u dhow biyaha dalkaasi, kadib markii ay dib u soo celiyeen ilaalada xeebaha Greego. Mid ka mid ah ilaalada xeebaha Turkiga oo magaciisa ka gaabsaday sababo la xidhiidha dhinaca amniga, isagoo oo aan fasaxna u haysan inuu warbaahinta la hadlo, ayaa sheegay inay tahriibayaashu wateen laba doonyood oo ay biyaha Turkigu soo galeen markii loo diiday inay galaan biyaha Greega.
Kadib baadhitaan caafimaad waxaa loo qaaday xeryaha lagu hayo muhaajiriinta. Booliska Turkiga ayaa xabsiga dhigay laba qof oo looga shakisan yahay inay abaabuleen dadkan tahriibayaasha ah. Dalka Turkiga ayaa noqday albaabka ay beegsadaan tahriibayaashu si ay u gaadhaan dalalka Yurub. Ugu dambeynna, laba askari oo Turki ah ayaa ku dhintay xadka ay wadaagaan Turkiga iyo Ciraaq kadib dagaal dhex maray dagaalyahano ka tirsan jabhadda PKK. War ay soo saartay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa lagu sheegay inuu weerarku dhacay oo ka dhacay waqooyiga dalka Ciraaq markii ay iska hor yimaadeen militariga Turkiga, gaar ahaana kuwa argagixisada la dagaalama. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi ku dhaawacmay askari kale oo Turki ah. Isku dhacan ciidanka Turkiga iyo jabhadda PKK ayaa ka yimid kadib markii ay ciidanka Turkigu goobaha waqooyiga Ciraaq howlgallo ka fulinayeen. Ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Turkiga ayaa inta badan howlgallo ka fuliya deegaanada ku teedsan xuduudda ay wadaagaan dalka Ciraaq si ay u horjoogsadaan in dagaalyahanada PKK ay u soo gudbaan dhinaca Turkiga. Jabhadda PKK ayaa dagaal hubaysan kula jirtay dowladda Turkiga muddo ka badan 30 sano. Warkii waa kala socotay Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheertaa wada nagala socotay waa naga intaasi.